Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxa uu soo saaray war weyn oo ku aadan safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood iyo tallaabadan oo dhabarka ka toogan karta qorshihii ra-iisul wasaare Xamse Barre uu safarka taariikhiga uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Khaatumo oo si weyn kaga carooday waraysigii uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku sharaxayo safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxa uu aaminsan yahay in Khaatumo ay ka mid tahay Somaliland? Maxay Khaatumo foolaadkeedu ama cuqaasha dhaqanka Khaatumo ay kaga jawaabeen waraysigii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey ee dhabar jebinaya safarka taariikhiga ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa warbixino xasaasi ah oo ku aadan warar cusub oo kasoo kordhay xaalka magaalada Laascaanood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo wadna qabad ku noqon karta Khaatumo iyo aqoonsigii ay ka dooneysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag, balse marka hore dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saarayo, sidoo kaletana usii sheergaraynaya saaxiibadeena kale ee jecel inay helaan mar walba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caawa ka wada kulmo xasaasi ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaagan, ku bilaabno wararkeena caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caawa soo saaray war weyn oo ku aadan safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood. Tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qaaday waxa ay dhabar jebinaysaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda qorshaha uu u joogo magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo ku sugan dalka Turkiga ayuu si qoto dheer kaga hadlay ujeedooyinka uu ra-iisul wasaare Xamse Barre uu u tegay magaalada Laascaanood. Haddaba muxuu ahaa waraysigii uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee carageliyey maamulka Khaatumo iyo foolaadkoodaba? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Barre uu dadaal ugu jiro sidii xal looga heli lahaa xiisada u dhexeysa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Soomaaliya oo wareysi siiyey warbaahinta Turkiga waxa uu ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu safarka uu u joogo magaalada Laascaanood madaxweynuhu uu ka dhigay keliya mid ku saabsan wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhammaanba meesha ka saaray wararka la xiriira in dowladda federaalka inay aqoonsanayso in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu tegay magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu halkaasi u joogaa inuu xal raadiyo khilaafka u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland. Weli lama xalin, wuu harsan yahay, labada dhinac maxaabiis ayay kala haystaan. Sidaasi darteed ujeedkiisu waa in la abuuro jawi wadahadal oo dhab ah, maadaama ay jiraan caqabado hortaagan in si toos ah laysku hor fadhiista, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka warka madaxweynuhu waxa uu kusoo koobay safarka ra-iisul wasaaruhu in uu u tegay ififaalo ah in Khaatumo ay sii deyso maxaabiista ay Somaliland ka hayso. Waa warkaas madaxweynaha ayaa sidaas leh. Waraysiga uu bixiyey caawa ayuu ku sheegayaa keliya safarkan waa mid daaran buu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda in la isku soo dhowaado lana keeno ififaalo dhinacyada ay isku hor fadhiisan karaan Khaatumo iyo Somaliland oo xabad ay dhex martay. Marka in madaxweynuhu warkaasi uu ku dhawaaqo ayaa dhabarjab weyn ku noqotay safarkii ra-iisul wasaare Xamse Barre ee taariikhiga ahaa ee maanta uu ku tegay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay niyadjab weyn ay ku noqotay dadka reer Khaatumo oo dowladda federaalka ka doonayay in maamulkaasi ay u aqoonsato maamul rasmi ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi safarkaas sida loo dhigaya ma aha ee waa mid daaran in xal loo raadiyo khilaafka Khaatumo iyo Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay ku sheegtay mid looga xaajoonayo midnimada dalka, taasi oo si weyn uga cadhaysiisay Somaliland oo weli u aragta gobolka Sool inuu ka mid yahay dhulkeeda. Xukuumadda iyo golayaasha Somaliland ayaa si adag u cambaareeyey booqashada ra-iisul wasaare Xamse Barre. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo oo ay aas-aaseen dadka deegaankaasi kasoo jeeda kadib markii Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood horaantii 2023-kii, islamarkaasina dowladda Soomaaliya markaas taageero ka helay, ayaa caawa ku tilmaamay layaab iyo ama kaag tallaabada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qaaday. Haddaba maxay tahay su-aalaha la leeyahay waa ay ku gidaaman yihiin warka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ah in dowladda federaalka Soomaaliya wafdiga culus ee Khaatumo geysay Inuusan ahayn mid wada aqoonsiga Khaatumo oo uu yahay mid wado wadahadalka Somaliland iyo maamulka Khaatumo iyo sidii loo sii deyn lahaa maxaabiista maamulka Khaatumo uu ka hayo Somaliland. Haddaba waxaa la leeyahay dhowr su-aal ayaa horyaala Villa Soomaaliya. Waxaa ka mid ah, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka wadaa hadalkan? Muxuu xilligan ugu soo beegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu Xamse, maadaama Laascaanood uu joogo, muxuu waktigan ugu soo beegay Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedada uu ka leeyahay hadalkan uu sheegay? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, maxaa wareysigan loo sii daayey iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu joogo Laascaanood, lagana sugayo inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Khaatumo? Muxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda u leeyahay waqtigan xasaasiga ah uma tegin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Laascaanood aqoonsiga Khaatumo iyo sida dadka ay leeyihiin hadalhaynta uma tegin oo wadahadal ayuu u tegay oo Khaatumo iyo Somaliland ayaa wada hadlaya oo keliya ayuu u tegay? Muxuu xilligan ugu soo aadiyay ayaa la isweydiinaya. Su-aasha kale waxay tahay oo caawa taagan kadib wareysigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlay safarka ra-isul wasaare Xamse Barre, ma waxaa jiro khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, mise madaxweynuhu waxa uu ka carooday booqashada ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo sidii maamuuska lahaa oo loo soo dhaweeyey, oo ma waxaa ra-iisul wasaare Xamse Barre loo diidan yahay libintii intaasi la eg? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa la isweydiinayaa, kuwaasi oo dhammaan la xiriira safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu ku tegay magaalada Laascaanood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhabar jebiyey kuna tilmaamay inuusan ahayn safarkaas sida loo dhigayo ee ah in maamulka Khaatumo dowladda federaalku ay aqoonsan doonto, balse taasi bedelkeedu uu yahay mid la xiriira wadahadalka Somaliland iyo maamulka Khaatumo, isla markaasina laga wada hadlayo sidii gogol laysugu imaan lahaa, laysugu soo dhowaan lahaa, ay u furmi lahayd waddo wada xaajood, isla markaasina dhinaca kaleeto loo sii deyn lahaa maxaabiista dhinacyadu ay kala haystaan. Haddaba isku soo wada duubay, fariintan ayaa waxa ay noqotay mid caro xoogan ku abuurtay foolaadka maamulka Khaatumo. Caawa iyaguna jawaab kulul ayay soo saareen. Haddaba maxay kaga jawaabeen ayaanu fiirin doonaa salaadiinta dhaqanka ee maamulka Khaatumo. Waxaa ku bilaabayaa nin la yidhaahdo Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah garaadada sida weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Khaatumo oo durbo u jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi garaadkan oo qoraal uu soo saaray ku baahiyey bartiisa X wuxuu ku yidhi: "Nimco kasta nusqaanteeda ayay leedahay. Madaxweynihii qaranka oo xamili waaye soo dhoweyntii heerka qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo xubnihii xukuumaddiisa ee maanta tegay magaalada Laascaanood ayaa qaaday tallaabo wadnaqabad ku noqotay dadkii reer Khaatumo ee doonayay yadadiilada dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugana ka taagay magaalada Laascaanood." Fariinta ku dhex jirta hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid a, buu yidhi garaadkan, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin dad reer Somaliland ah oo aan Soomaali ahayn, oo aan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku jirin, oo ay qeyb ka yihiin Jamhuuriyadda gooni ugoosadka ee Somaliland. Waa sida garaadku uu leeyahay. In la wada heshiisiinayo dadka reer Laascaanood iyo Hargeysa oo xiisad gudahoodu ay taalo la isugu soo dhowaanayo, la is heshiisiinayo, Laascaanoodna ay dib ay kaga mid noqonayso Somaliland. Garaadka ayaa sidaas leh. Qodobka saddexaad, si taasi ay u suuro gasho in maxaabiista la isweedaarsado, oo sida madaxweynaha warkiisa ku jirta laftirkiisa madaxweynuhu uu leeyahay waxaa la isweedaarsanayaa maxaabiist, marka maxaabiista ayaa la isweedaarsanayaa. Khaatumo arrinkaas aad ayay kaga carootay. "Runtii aad ayaan uga xunnahay," ayuu yidhi, "in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa dhabarka ka toogto ra-iisul wasaarihiisii iyo xubnihiisii kale ee weheliyey, isaga oo xitaa fursad u siin waayey," buu yidhi, "in uu sugo safarka ra-iisul wasaaraha dhammaadkiisa." Waa su-aal kale oo weyn oo reer Khaatumo ay hordhigeen caawa. Warkaas ayaa ugu weyn wararka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaas ayuu qaaday, dadka reer Khaatumana aad ayay kaga caroodeen. Garaadkaas ayaa kamid a dadkii uu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa kulamo kala duwan ayuu leeyahay garaadada iyo isimada dhaqanka. Waxaa kulamadan ay kusoo aadayaan iyadoo xaaladaasi xasaasiga ay taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu caawa uu la kulmay xubnaha salaadiinta dhaqanka. Xafiiska ra-isul wasaaruhuna war uu kasoo saaray waxaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa caawa magaalada Laascaanood kulan muhiima wuxuu kula yeeshay ismada dhaqanka SSC Khaatumo. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray, baa layidhi, sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo geedi socodka nabadda, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida dalka, isaga uu ka dhageystay, baa layidhi, Talooyin dhaxalgal ah oo ku aadan dib u dhiska dalka iyo sidii deegaanada SSC Khaatumo looga hirgelin lahaa hay-adaha dowladda ee bulshada, markaasi sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada muhiimka ah oo ay u baahan yihiin. Haddaba waxaa la yidhi Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uga mahad celinayo isimada doorkooda muhiimka ah ee ku aadanaa nabadeynta iyo midnimada. Waxa uu adkeenayaa in xukuumadda ay mudnaan gaara siinayso xoojinta hay-adaha dowladda iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-isul wasaarahu midnimo uu ka hadlayaa, laakiin caawa fariintaas ayaa kasoo yeertay xafiiska ra-isul wasaaraha, aan irahda xafiiska madaxweynaha. Madaxweynuhu warkan wuxuu ka sheegay isagoo jooga magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, waxaana la leeyahay waa dhaawac weyn oo safarka ra-iisul wasaaraha iyo markaas niyajab weyn oo quus gelin kara dadka reer Khaatumo in la yidhaahdo mar kale Somaliland ayaa dib ugu noqonaysiin oo wadahadal ayaa la gelisay. Maxaa ku biirinaysaa aragtida? Hoos noogu reeb. Wararkeenana caawa nagta nabadgelyo.